Qur'aankii iyo sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam ka mid maaha masjidka iyo maqaayadaha iyo waddooyinka in qarax la dhigo iyo bambaano oo ummadda lagu laayo, waana been. Diintii nebiga sal alay wasalam ka mid maaha. War koox walbo doonayso in Allahu rabbulcaalamiin ou garab istaago, inuu Alla muciin u noqdo, inuu Alla naasir u noqdo, waxaan cod dheer ku dhahaa: laynta, daadinta, cabsigelinta, argagaxa bulshada muslimkaha laga daayo. Qayb fashilmatay ay saraakiil ah ay u qaybsama kabtan iyo jenaraal iyo sareeyo guuto oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda uu ka hor leexi waayey ee qaraxyada dadka ku soo fasaxa iyo qayb dadka laysa ayaa Muqdisho ka dhisan. Shacabkii way baaba'een. Maalkooda in xatooyo lagu qaato amba laga qasbo amba qalinka lagu dhaco xaaraan buu ka dhigay. Dhiigoodana wuu ka sareeyaa, maalka iyo cirdiga dhiigaa ka sareeya. War ummadda dilka ha laga daayo, war ummadda xasuuqa ha laga daayo, war ummadda dhibka ha laga daayo. War shabaabow, dadka Allah samaystay, Allah abuuray, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaan rabaa inaan markhaati gashto Allahu rabbulcaalamiin oo ah qaadirun calaa kulli shayin, Allaha wax walbo jaangooyey sababta iyo goobta iyo makaanka iyo xilliga. Maadaama aan diinta islaamka aqoon u leehay, waxaan caddaynayaa bulshada Soomaaliyeed 100% inay muslim yihiin. Iimaanku waa dhowr iyo 70 amba waa dhowr iyo 60. Fa afdaluhaa, midka ugu sareeyo, qowlun waa oraah laa ilaaha ila Allah, inuu ruuxu ku dhawaaqo ou gaalnimo ka yimaado, ou aladiidnimo ka yimaado, ou noqdo ruux muslima. Wa adnaahaa imaadatu aladaa can dariiq, kan ugu hooseeyo waa waxyaabaha muslimka iyo bani aadamka dhiba oo jidka laga leexiyo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan rabaa inaan markhaati gashto Allahu rabbulcaalamiin oo ah qaadirun calaa kulli shayin, Allaha wax walbo jaangooyey sababta iyo goobta iyo makaanka iyo xilliga. Maadaama aan diinta islaamka aqoon u leehay, waxaan caddaynayaa bulshada Soomaaliyeed 100% inay muslim yihiin. Ilaahay cirdigooda wuxuu ku ilaaliyey qofka muslimkaa cirdigiisa islaamninimo in la dilaaciyo, in lagu xadgudbo xaaraan buu ka dhigay. Maalkooda in xatooyo lagu qaato amba laga qasbo amba qalinka lagu dhaco xaaraan buu ka dhigay. Dhiigoodana wuu ka sareeyaa, maalka iyo cirdiga dhiigaa ka sareeya. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa sittuuna shucbatan, faafdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allahu, wa adnaahaa imaadatu aladaa can idariiq. Iimaanku waa dhowr iyo 70 amba waa dhowr iyo 60. Fa afdaluhaa, midka ugu sareeyo, qowlun waa oraah laa ilaaha ila Allah, inuu ruuxu ku dhawaaqo ou gaalnimo ka yimaado, ou aladiidnimo ka yimaado, ou noqdo ruux muslima.
Wa adnaahaa imaadatu aladaa can dariiq. Kan ugu hooseeyo waa waxyaabaha muslimka iyo bani aadamka dhiba oo jidka laga leexiyo. Bulaacadaha inaan jidka lagu shubin, biyaha wasakda inaan jidka lagu shubin, qarshada iyo qodaxda inaan jidka la dhigin, wax kasta oo bani aadamka dhib ku ah in jidka laga leexiyo. Islaamku waa diidiyey. Islaamkii 23-kii sano nebiga sala allahu calayhi wasalam ku dhammaaday ay ku bilowday ou Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ou la yimiday, ka mid maaha bulsho muslima in maqaayadihii iyo goobihii cibaadada gaari miinaysan oo qarax ah in ummadda loo dhigo. Diintu ma ogola. Waxaan cod dheer ku leehay, hala joojiyo. Qofka rabo inuu Soomaaliya ka taliyo, koox kastoo doonayso inay Soomaaliya ka taliyaan, dhulka in Alla ku makansiiyo, kooxdaada kuma xirno. Ilaahay baa dadka dhulka makansiiya. War koox walbo doonayso in Allahu rabbulcaalamiin ou garab istaago, inuu Alla muciin u noqdo, inuu Alla naasir u noqdo, waxaan cod dheer ku dhahaa: laynta, daadinta, cabsigelinta, argagaxa bulshada muslimkaha laga daayo. Shalay oo sabdi ahayd, qarixi ka dhacay derbiga guriga hooyooyinka, xamaalataa ku baaba'day. Dhalinyaro yar oo bajaajley ah oo Ilaahay ka celiyey ay ka doortay inay badda ku dhacaan oo yaxaasbadayd ku cuno, ay qolada maafiyadahay bani aadamka iibsato, ay carab ku shayga, ay muslim ku shayga, ay dadka ciqaaba, ay cuntada iyo cabidda dadka ka xarima, ay dadka ciqaaba, ay korontada iyo jaydalka la dhaca, ay bani aadamka iibsada, ayay ka baaqsadeen. Waddooyinkaa lagu dhibaateeyaa, maalin walbay cawdaan. Ninka bajaajley dilay ee muslim dilay ee Ilaahay ka rabo inuu u gargaaro, Ilaahay u gargaari maayo. Aniga caddaynaya. Man wajada Allaha wajada kula shay. Ruuxii Ilaahay helo wax walba u helayaa. Ilaahay dhulkuu ku makansiini, gacanta saraysaa naqani, guusha iyo amnigana adigaa Ilaahay ku siinaya, dhulkana adigaa ka talinaya. Waa goormee? Waa markaa dhiiga muslimka iska ilaaliso. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Ruuxa mu'minkaa ka suuli maayo diintiisu inay u badbaaday, inay u nabad gashay, haddowna daadin dhiig xaaraama. Diintii nebiga sala allahu calayhi wasalam la yimiday ay 13-kii sano Maka joogay, 86 suuradood oo makiyaha ku degtay. Magaalada Makow ka tegey, wuu hijrooday, waa lagu dhibaateeyey. Toddobaad ayuu jidka ku jiray, magaalada Makow tegey, uu tegey magaalada Maka ayuu tegey, wuxuu ka dhisay dowla islaamiya. 23 sano ayaa lagu kaamilay Qur'aanka. Qur'aankii iyo sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam ka mid maaha masjidka iyo maqaayadaha iyo waddooyinka in qarax la dhigo iyo bambaano oo ummadda lagu laayo, waana been. Diintii nebiga sal alayh wasalam ka mid maaha. War ummadda yaa la laynin, war ummadda dilka ha laga daayo, war ummadda xasuuqa ha laga daayo, war ummadda dhibka ha laga daayo. War shabaabow, dadka Allah samaystay, Allah abuuray, aladii khalaqa almowta walxayaata Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Alla geeridana asagaa abuuray, noloshana asagaa abuuray, wax walbane maamulkooda asagaa iskale, adduunyadana asagaa ka taliya. Actaqidu ana alajaala biyadi illahi laa biyadi albashar. Anigoo Shantaaya waxaan rumaysanahay ajashu gacanta Alla ayay ku jirtaa, koox gaara gacantooda kuma jirto. Qayb fashilmatay ay saraakiil ah ay u qaybsama kabtan iyo jenaraal iyo sareeyo guuto oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadda uu ka hor leexi waayey ee qaraxyada dadka ku soo fasaxa iyo qayb dadka laysa ayaa Muqdisho ka dhisan. Shacabkii way baaba'een, laakiin madaxweynaha jamhuuriyadda laga rabaa. Qaybna dadkay laayaan, qaybna garaada ayuu madaxweynuhu siiyey. Gobolkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu sareeya, amarkiisu waa inuu ka shaqeeyaa. Nimanka uu ka dhigay kabtanada, nimanka uu ka dhigay jenaralada, nimanka uu ka dhigay sareeyo guud, nimanka uu xilalka siiyey, wiilasha jagboontiyada joogo ay askarta ah, ay masaakiinta ah, qaraxa ma soo deeyaan, saraakiishaa soo dayso. Niman kibray ay saddex xidig iyo afar xidig iyo garaado wata, ay burufyo wata, ay toddoba cabdibilo wata, ay ninka ugu yar 600 oo askari ay hoos yimaada ayaa yada soo deeyo, madaxweynaha loo geeyo. Sheekh Shantaaya yidhin ha la yidhaahdo. War ma aamusi karno ummadda baabaa iyo dulliga iyo hanti burburka iyo dhaawaca iyo asayda iyo agoontinimada ummadda ha laga daayo. War qof haaf biriisa raadinaya ayaa dhaawacmaya, qoys dhan aabbu u dhaqdhaqaaqaya baa dhimanaya, oo ilmihiisu ay degan yihiin qaxooti, ay jiingad iska bixi waayey. War saraakiisha ummadda ka qabo madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.